Waayahay, madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Somaliland oo markii u horreysay socdaal dhulkaa ku maray gobolada bariga, muxuu ka doonay Ceerigaabo? Yuu la kulmay? Barnaamijka share garee, subscribe dheh haddii aad YouTube iga daawanayso, sidoo kale haddaad Facebook iga daawanayso waad follow garaynaysaa. Soo dhawow. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo socdaal dhulkaa ku maray markiisii ugu horreysay gobolada bariga waxa uu tegay Ceerigaabo, wuxuuna la kulmay guddidii nabadgelyada loo xil saaray ee gobolka ka howlgelaysay. Wuxuu kaloo u kurgalay ciidamada SSB sidii loo qaramayn lahaa, sidoo kale G36 iyo SSB ciidanka madaniga sidii loo qaramayn lahaa ayaa howlahoodii ayuu tegay jiidaha hore. Muxuuse kala kulmay? Wuxuu kala kulmay arrin ku saabsan nabadgelyada dadka 70% ogosha. Maxaa haddaba ka jira Sool iyo Puntland dhexdooda? Waxaad ogtihiin sanadkii soo gala inay wasaaradda ciyaaraha ee Puntland ay ku darsato Sool iyo Sanaag ciyaaraha. Waxaa markaa halkaa idinka muuqanaysaa Sool iyo Sanaag ciyaaraha sidee loogu darsaday. Dadkani waxay u dagaalamayeen karaamadoodii bay ahayd iyo inay calan sameeyaan. Markii ay sameeyeen Puntland sidee loogaga sida degmooyinka bahalihii oo kale Puntland oo kale sidee loogu darsaday ee loo yidhi cayn bay ula baxeen gobolka Buuhoodle. Buuhoodle dastuurka Soomaaliya haddii aad eegto wuxuu ka tirsan yahay Togdheer. Maxaa waaye Garoowe ciyaarihiisa hoosgeeyey? Sidoo kale Sool waa gobol madax bannaan. Soomaaliya haa, ciyaaraha Soomaaliya oo kale uu ka qayb geli karaa marka uu diidan yahay Somaliland. Dadka joogana waa dad Somaliland, waa iswada ogna. Waxa weeye qaabka ay ugu daraan Puntland ciyaaraha kooxeedada ama ciyaaraha gobolada waa qaab khaldanba, laakiin Dhulbahanta wuu waalan yahay. Sababto tahay horta waxaan ku leeyahay waxyaabo badan oo Dhulbahantaha ay ku fiican yihiin waxa ay ku nacas yihiin baa jira. Qaabka siyaasiga horta waa ku nacas, laakiin way dhiiran yihiin, way dhig kulul yihiin, waxyaabo badan oo markiiba ka damqadaan baa jira. Waxaa la odhan jiray Isaaqu muxuba naagood buu leeyahay. Wardaa bahalkii Dhulbahantu meel buu naagaa ka mid tahay. Wax allii waxay doonayaan, waxay diidayaan iyo waxay fahmayaan toona ma jiraan. Puntland maanta inaad Puntland ka tirsantahay isma ogida, calan yaroo Khaatumana waxaad la soo taagan tahay, gumaysi baad la soo taagan tahay. Calanku muxuu taraa? Calanku waa marab. Reer waliba waa samaystay, SSB waa mid samaysatay, bahalkii kii muxuu ahaa Maakhir baaba jira Warsangeli leeyahay. Calanku waa calan xabaalaha mid laga taagaaba xitaa leeyahay waa calankii hebel. Qoladan Qaadiriyada baa ahayd. Mar kale waxaan idinka codsanaya inaad subscribe tiraaho, waad ilowde. Waayahay, bal Puntland markay ciyaarihii kugu darsatay ee xildhibaanadiina dhexdaadii kasoo dooratay ee kugu darsatay, ka xaadira oo caadi waxaad u tirahaan Puntland baan ogola. Haddii kale inamadaa waxaan sheegaya jiidaha jooga ee Somaliland qoriga loogu dhiiba layay kusoo wax badan baa jira oo aydaan ogeyn oo laydinka jeedinayo. Wax badan baa jira oo idinka layskaga keen jeedinayo. Haddaa ku raalli tihiin iyo haddaa ku raacsan tihiin iyo haddaad diidan tihiinba, waxaan idiin caddaynayaa maanta sanadkan sanadka xiga Puntland inaad cashuurta u shubi doonto. Walaa Khaatuma walaa ma diidanin. Awalba idinkoo Puntland aan anagu idinku nimi oo idinka qabsanay Puntland, laakiin anagu rabitaan aa idinku leedihiin baanu idinku nimi, waanu idinla tashanay. Puntland waxa waxba layska weydiin maayo, walaa rabitaan walaa anaa kusoo dagaalamay buu ka odhanaya inaan kuma jaartay Laascoonad anaa ku dagaalamay. Maxaad ka qaban kartaa markaa? Markaa inaa ilmaadareyaal imika waa laydinku soo wadaaye, intaanu idin wada xulin iska qabta. Waxa weeye taasi waxa weeye dacaayadii reerka ama isdacaayadinadee. Wallaahi horta niyow markaad qof Soomaaliya la hadlayso laabtaada waa iska xaadhantay, gaar ahaan niyow nimanka Daarood la yidhaaho. Anigu Dhulbahantaba odhan maaye, inaadeer waa reerka keliya ee inaadeer intaa iscaydaan iminka haddana isgaraacaysaan caadiga u sheekaysanaysaan. Beri beryaa ka mid aan halkaa kaftan yaro geliya, waxaan caayay qolo iyo reer galbeed, ma caayin, waxyaaba ay sameeyeen baa ka yar hadla. Waa qolo reer galbeeda, waxba dadka lama magacaabee. Xataa alaankan oo ay kasoo wareegtay muddo 5 sana ah waxay iigu necab yihiin dadka baraha bulshada ka hadla. Beenna ka sheegi maayo, qofku haddii aanu isagu cayda aqoon lama caayi karo. Weligaa ku ilaawi maayeen gudubtooda. Waxaan ku uri Iyagu waa caadi, waa kaga goyn Dhulbahanta. Imika maalin walba anoo ka hadlaya ayaa haddana haddaan tago meel ay Daarood joogo, haddaan tago, waxaan ogahay in laygu soo dhaweynayo. Wuu jiraa qof ciil qabaayo dee hadduu doono, balse laakiin waxaan ogahay in layguba soo dhaweynayo oo iyagu waxaabay ka helaan qofka la kaftama ama qofka la caytama, ayagaaba ka helaba si ay iyagana toodu ugu meel marto. Waan salaamayaa. Mawduuca mawduuc xigaan kala soo hadli doonaa insha Allah arrimaha ku saabsan Puntland.